Nabad daawadayaal, halkani waa raadiyaha telefishinka City. Waxaan ahay Maxamuud Al Cumar. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah talaalkii ugu horeeyay ee koroonaha oo gaaray magaalada Muqdisho. Puntland madaxweynaheeda oo safiirada beesha caalamka kulan la qaatay. Maamulka Koonfur Galbeed oo arrimo duldhigay bangiyada ka howlgal maamulkaasi. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo amaro ka soo saartay masaajidda dalka. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud oo magacaabay agaasimayaal cusub. Iyo waa sidee dadka ka shaqeysta farsamada gacanta ee yaambada magaalada Jowhar? Warbixin ayaa idinkuga hayaa. U diyaar garooba intaas oo dhammaystiran. Sida warka hordhaca aad ku daawaneyseenba, talaalkii ugu horeeyay ee coronavirus ayaa la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Sagal Siman ayaa sii ambaqaadaysa.
Shixnadii u horeysay ee tallaalka Covid-19 ee barnaamijka COVAX ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Ilaa 300,000 ayaa la sheegay inuu gaarayo tallaalkan oo loo qaybin doono gobollada dalka. Sida ay sheegtay dowladda, imaanshaha iyo hirgelinta tallaalka Covid-19. Tallaalka Covid-19 ee Oxford oo ah tiradiisu 300,000 waxa uu gaari doonaa shaqaalaha safka hore ah iyo dadka kuwa ugu nugul Muqdisho.
Gavi oo ah Global Alliance Vaccine Immunization, WHO, UNICEF iyo CEPI. CEPI waxa waaye Coalition for Epidemics Innovations, Epidemic Preparedness Innovations, oo runtii aad ugu shaqeeyey in Soomaaliya ay hesho tallaalka. Tallaaladii ugu horreeyay Afrika yimid waaye, waa uga mahad celinaynaa. Waxay soo gaartay saakay oo taariikhda tahay 16-kii Maarjo, oo ahayd maalintii kayska ugu horreeyey Soomaaliya laga helay. Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaado. Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaado iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka meel allaala meeshay Soomaaliya ka joogaan, dadaalka ay galeen, naftii ay badbaadiyeen. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo. Cudurkan waa cudur dilaa. Tallaalka waxyaalaha ugu horreeya oo looga hortegi karo cudurka inuu faafo ama dadka soo rito waayo. Laakiin mar walbana niyadda iyo lagu haayo in ya raalli ahaada. Maanta waa 15 maalintii, laakiin berri uu tallaalku bilaabanayo ayaa 16 oo ahayd maalintii 16-ka yacni kayskii ugu horreeyay laga helay. Raalli ka ahaada xasuusta. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah, oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka, dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno. Waajib saaran waayo inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybino, marba kala mudnaanta kuwa le aan soo horumarino.
Kadib markii xanuunka Covid-19 uu ka dilaacay Soomaaliya bishii Febraayo 2020, waxaa la diiwaangeliyay 8,946 kiis oo la xaqiijiyay in uu ku dhacay xanuunka Covid-19. Waxaa ku jira tiro dhimasho gaaraysa 349, sida ku xusan warbixinta isbuuclaha ah ee soo saaraan Wasaaradda Caafimaadka iyo Hay'adaha Caafimaadka Adduunka ee WHO. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo la qaatay safiirada beesha caalamka ka socdo. Zakariya Cusmaan Cabdi ayaa sii ambaqaadaya.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa wada kulamo kala duwan oo la qaadanayo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee dalka. Xubnaha uu la kulmay Siciid Deni ayaa waxaa ka mid ah ergeygii Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. Deni ayaa sidoo kale kulan la qaatay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambassador Francis Madeira. Sidaasi oo kalena kulamadaasi waxaa loogu hadlay arrimaha amniga ee dalka, gaar ahaan xaaladaha doorashooyinka. Siciid Cabdulaahi Deni Waxaa kulankaasi ku wehelinayay xubno isaga la socday. Dhanka kale, Deni ayaa Donald Yamamoto, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha ee Telefishinka City, Jowhar.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa amaro duldhigay bangiyada ka howlgala maamulkaasi. Abuukar Cali Cadaawe ayaa sii ambaqaadaya.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa amaro duldhigay kambaniyada ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ah inay iska diiwaangeliyaan xafiisyada laga dhiibo shahaadooyinkaasi. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Nuur Sheekh Maxamed, ayaa sheegay in kambaniyada horay u haysteen dukumiintiyo cusub, kuwaasina ay ahaayeen kuwa ay ku shaqeeyeen, hase yeeshee la keenay kuwa cusub, dhammaan kambaniyadana looga baahan yahay inay iska diiwaangeliyaan xafiisyada laga dhiibo dukumiintiyadaasi.
Waxaa horey u jiray in kambaniyada ka howlgala Koonfur Galbeed ay haysteen maaragtay shahaadooyin hore oo shaqaynayay. Guud ahaan waa la bedelay, system cusub oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa oo muddo laga shaqaynayay ayaa lagu bedelay. Marka waxaan iyaduna inay iyagoo waaxdu ay waqti iyo mandate u qaban doonto ay lagu baraarugsanaado inay wixii horay u jiray uunan ahayn wax shaqayn doona, ay lagama maarmaan tahay inay cusboonaysiistaan kuwa horey u haystay, kuwa aan haysaninna inay qaataan dukumentigan cusub oo u fududeynaya howlahooda shaqo ay qabanayaan.
Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jowhar.
Wasaaradda Diinta iyo Aqoofta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa amare ka soo saartay masaajida dalka. Sida warkan iyo inoogu sii dheereynaya waryahayaga Cumar Guux.
Xubno ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shir uga qayb galay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa ay siyaabooyin kala duwan u soo jeediyeen in culimada Soomaaliyeed ay sii wadaan wacyigelinta ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Xubnahan ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay xilligan qaadashada amarada kala duwan ee ka soo baxaya laamaha caafimaad ee dalka, oo ay ugu horeyso Wasaaradda Caafimaadka iyo hay'adaha caalamiga ah ee caafimaadka ka shaqeeya sida WHO iyo kuwa kale ee dalka gudihiisa ka shaqeeya. Dhanka kale, waxa ay wasaaraddu soo saartay in dadka ku dukanaya masaajidada ay sidaasi oo kale u ilaaliyaan kala fogaanshaha si looga taxadiro cudurkan halista ah ee COVID-19.
Fariintayna oo madaysan inaynu gaarsiino dadkayna Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan, waayo cudurka dalka keliya kuma koobna, meel walba ay adduunka lagu noolyahay ayuu ka jiraa. Sidaa daraaddeeda, mashaayikh alkiraam, waad ku mahadsantihiin juhuuddaas mubaaraga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa haddee idinka abaalmarin doono, Ilaahay baa idin abaalgudaya. Sidaa daraaddeed, sida la sheegay oo mashaaikhdii ay sheegeen, culummadii ay horey uga hadleen, ee runtii keliyii waxaan u baahanahay intaa loo hoggaansamo, la aqbalo warkaa asaga uu ka dhaqan galo, guri walba uu ka dhaqan galo, warka asaga uu ka dhaqan galo, goob walba waxbarasho uu ka dhaqan galo, warka uu ka dhaqan galo goob walba ay bulshada isugu timaado. Haddii goobta ay ahaan lahayd meel cibaado, haddii ay ahaan lahayd meel waxbarasho, haddii ay ahaan lahayd meel ganacsi, ayaan doonaynaa warkaa culummada ay yidhaahdeen inuu ka dhaqan galo, haddii xafiis ay tahay. Wajazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad waxaan rabnaa in mas'uuliyadda ugu weyn aynu siino culummada Soomaaliyeed, a'immada iyo khutabada, oo mas'uuliyad gaar ay saaran tahay. Maxaa yeelay waa dhigaha maanta la maqlo, mujtamaciinu uu maqlo, waxa culummadu waa culummada qadiyadan maxay ka yidhaahdeen. Marka maanta waxa la yidhaahdan waxaa ugu badbaadan qofka muslimka ahay badbaadi naftiisa wixii badbaadinayo, waxa ugu wanaagsan maanta la dhihi karo waa taas. Marka sidaa daraaddeeda waxaan codsanaynaa horta annaga inaan isku qancino dadka aimada ah khatar inay jirto. Markuu qofka qanco khatar inay jirto, haddee kama aqli darnin sheekha uu sheegay hadda ariga gambanaya kama aqli xumin. Yani waxaa dareemaysaa dadkii Weli inaan arrintaa ayadaa la aqbalin. Masaajidaan ku tukaday maalin arrimihii jiray oo dadkii oo isku dhegay, waxaan yar bal kheyr Allah idin siiyo, xoogaha aan siyaro dhoorno oo caafimaadkeena aan ilaalino oo hala kala fogaado wax yar intii hay'aduhu caafimaadka. Ma ogtay annaga xataa wasaaradda dowladda oo dhan wax faraya ma ahan, madaxweynena ma ahan, reer wasaarena ma ahan. Amarkan wuxuu ka yimid dhakhaatiirta ku yimid, dhakhaatiirtana bulshada Soomaaliyeed ay u dhexeeyaan. Khataruhu jir markay dhakhaatiirta soo gudbiyeen, waxaa lagu qasbanaaday hoggaanka dalka uu sarreeyay inuu amar ka bixi marka loo hoggaansamo. Waxaa laga yaaba waxaan dowladdaa watay, waxaa nagu batay beryahan, waxaan dowladdaa watay ha laga hortago, hala joojiyo. Qaar baa qaba war masaladu saas ma ahan. Amarkan wuxuu ka yimid waa aafadan timid min Allaahi subxaana wa tacaala ay ka timid, waxayna jawaab u tahay dembiga aynu samayn, basharka dembiguu sameeyey ayay jawaab u tahay. Okay, marka ay tii dhacday khatartan waxaa sheegay dhakhtar baa sheegay, dhakhtaraa yidhi war intaasaa la isaga gudbin karaa, waa baaritaan la sameeyey oo cilmi ah. Maxaa la yidhi? Kulli cilmin yus'alu can ahli, cilmi walbana waxaa la weydiinayaa dadka ehelka u ah. Maadaama saasay tahay, haddaan shacbi nahay iyo haddaan muxuu ahay dowlad nahay, haddaan cid kale dowlad jecel aan nahay, haddaan nahay cid kale dowlad neceb nahayba, amarkaa dadkii dadku u dhexeeyey ayuu ka yimid. Horta saa ogaada oo la leeyahay war waxaan caafimaad ay badbaadada bulshadaana ku jirto, cid walba ummaddan xil u hayso war ha ku hogaamiso ummaddan badbaadinteeda. Horta amarkaasaan fulinaynaa. Amarkaa annaga marka culmadii amarkaasay iyada fulinaysaa, dowladdii amarkaasay fulinaysaa. Marka waxaan aad iyo aad u soo jeedinaya arrintaa iyo arrinkaa asiga inaan loo kala harin, ummaddeenna badbaadinteena inaan loo kala harin. Marka aan dhamay ku noqday masaajid, markaan ku tegaday waxaan kala hadlay kala fogaanshaha, xoog waa yaro adkeeyeen.
Culimada Soomaaliyeed ayaa xilligan kaalin weyn ka qaadanaya sidii shacabka ay u heli lahaayeen wacyigelin joogto ah oo ku aadan ka hortagga cudurkan COVID-19. Cumar Guuxraadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa magacaabay agaasimayaal waxyaabo cusub. Abuukar Cali Cadaawi ayaa sii ambaqaadaya.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Nuur Sheekh Maxamed Looxos, waxa uu magacaabay lix agaasimo waaxeedyo. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Nuur Sheekh Maxamed Looxos, ayaa agaasimayaasha cusub kula dardaarmay inay si degdeg ah shaqadooda u gutaan.
Haddaba laga bilaabo maanta oo ay taariikhda tahay 14-ka bishii saddexaad 2021-ka, wasiirka wasaaradda wuxuu go'aansaday inuu magacaabo mudanayaasha hoos ku xusan: Injineer Cabdiqaadir Maxamed Cali, agaasima waaxid diiwaangelinta iyo qandaraas bixinta; Injineer Saala Maxamed Cali, agaasimo waaxid qorshaynta magaalooyinka; Injineer Maxamed Cabdi Axmed, agaasimo waaxid howlaha guud iyo guriyeynta; Injineer Maxamed Cabdulaahi Maxamed, agaasimo waaxid dhismaha, dib u dhiska iyo tayo dhowrka; Maxamed Qadar Axmed, agaasimaha mashaariicda; Injineer Iftiin Maxamed Xasan, agaasimo waaxeedka injineerada. Sidaas daraaddeed waxaan farayaa agaasimaha guud ee wasaaradda inuu fududeeyo waajibaadka shaqo. Sidoo kale mas-uuliyiinta magacaaban waxaa farayaa inay waajibaadkooda shaqo gutaan.
Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jowhar.
Sidee xilligan ay tahay dadka ku shaqaysta farsamada gacanta ee magaalada Jowhar ee qoridda yaambada? Warbixin idinkaga haya.
Saasaa nolol maalmeedka aa looga raadiyaa. Marka markee dad heerdhici maysid oo wadda geli maysid.
Sameynta aaladaha kala duwan ee loo isticmaalo falashada beeraha iyo arrimo kale ayaa ah shay helitaankiisa inta badan uu yahay mid aad u fara badan.
Diirka dhan waa ka dhigasaan, ninkiisana waa ku qancaa, anigana waa ku qancaa.
Tani waa sheekada aan doonayo inaan idinla wadaago. Waxaan ku suganahay goob lagu sameeyo yaambada, misaarta iyo waxyaabaha kale ee khuseeya agab beereedka ee ku taala magaalada Jowhar.
Walaxaa ka dhiman marka hawshaa ku socota, marka waaba arki doontaaba haddii aad sii joogto.
Maxamed Cabdulaahi Sharey waa aabbaha aan u kuurgalay inuu idinkaga soo tebiyo warbixinta xiisaha leh. Iminka waxa uu ka sheekeynayaa sida uu ku soo galay shaqadani Maxamed.
Shaqadan waxaa la dhahaa beeraha dadka tacbahayo Ayaa wax loogu qabtaa.
Aad iyo aad.
Marka xilliga beeraha ay tacabkooda la gaaro ay dadka noo imaanayeen, waxay leeyihiin yaamboodhinkan ha noola daaba, birtay keensahayiin.
Aad iyo aad.
Qaybna waa loo samayhaa, qaybna ayagoo watay kuu keenayan, waxay ku leeyihiin noo samay.
Aad iyo aad.
Samayskaasaa marka meesha u fadhinaa.
Marka Maxamed, farsamayaqaanada Jowhar ku nool ayaa ka mid tahay. Shaqada marka macnaheeda, magaceeda maxaa la shaqadan hadda?
Shaqadan waxaa la yidhaahdaa farsamo yaqaan oo ah yaambo, masaar, midi. Midi hadda maba taalla, laakiin masaar iyo yaambaa yaalla.
Yaambo, haa, yaambo.
Oo beeraha lagu samaysto.
Haa, beeraha wixiiba lagu falo.
Oo lagu falo. Sidaad u fadhido waxaa kuu imahaya hal xabbo, haddii kale labaa kuu imahayso. Haddii biri marka oo tacabka la gaaro ay shaqadeeda ay isdaba joogtaa.
Aad iyo aad.
Maalinkii ugu badan 10 aa kuu imaahaysa markii oo tacabka la gaaro.
Xilli tacab markii la gaaro.
Haa, maalinkii 10. Marka shaqada saas.
Ma ahan wax heer laga gaaro ama laga taajiro ee waa u dhicinta qutul-yoomka carruurta aanan garanaynin maanta quraac ma jirto.
Maalinkii ugu badan 10 aa kuu imaahaysa markii oo tacabka la gaaro. Haa, hadda laakiin ma arkaysid, waa wax dhifa oo beriga caanaha ma laga helay, ma laga hela beriga waaye. Haa, maana shaqo fiican oo hadda wax laga helaya ma ahan. Waa kaas.
Hadda dhib iyo naadir waa dheh.
Dhib iyo naadir waaye.
Laakiin xilliga howlaha beeraha la gaaro tacabka waxaa waaye meesha laga dareemaa
Meeshaan meesha
Waxaa jirta xili ay badan tahay shaqada, sida uu mar kale uu sheegayo Maxamed Cabdulaahi Sharey.
waa yaraahe dadka meelaad ka soo gashaad weyheba haddaad timaado.
meesha. Aad iyo aad.
Haa,
Shaqada said noqon.
shaqadaa saa'id naqaysa. Beero qodatadoo dhan waa isu imaahee, xoolaaleyda waa isu imaahee, war masaaraan rabaa, war yaambaan rabaa, war ii samey, aniga ii hormari, meel dheer aan ka imid, saasaa lagu dhahaa.
Ayu nooc loo imaana.
Ayu nuuca loo imaaha.
Sax.
Laakiin xilligan oo kale waxa waaye adiga fadhidaan nacayso, waa isnace.
Aad aad.
Marka hadda.
Warkii raadiyaha telefishinka City oo idinkaga imaanaya magaalada Jowhar waa naga inta. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo daacad ah. Kaamiradii farsamada waxaa iga qaabeynaya saaxiibka Yuusuf. Warkan warkiisi xiga waxaan idiin leenahay saaxiib yaal, sidaa iyo isma dhaafin.